أنا القرآن نقى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Suurat Albaqara aayadda 203 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, waana darsigii 17aad, waana aayaddii ugu dambeysay aayaadkii ka hadlayay xajka iyo acmaashiisa. Aayaddaanu ka bilaabi doono, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayaa dadka mu'miniinta ah, khaasatan dadka xujaajta ah, yani waxa weeyaan cibaadaadka ay qabanayaan ayaamu tashriiqa oo uu dikrigu ka mid yahay, iyadoo dadka kale ee afaaqiga ama dadka aan joogin xaramkuna ay saasoo kale dikriga kala qayb galayaan, laakiin acmaasha kale ee jamaraadka la tuurayo iyo arrimahaas baa u gaara dadka xujaajta ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusa, Allaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, tirsan, maalmo tirsan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala wada. Waa ayaamu tashriiq, sida markaa Ibnu Cabaas laga wariyo, jamhuur almufasiriinna ay qabaan. Waayo ayaam almacluumaatna waa 10ka hore ee bisha Dilxija, ayaam macduudaatna waxa weeyaan waa afarta cisho marka lagu daro yoomu naxriga iyo saddexda cisho ee ka dambeeya ayaa la yidhahdaa ayaam macduudaat, oo waa ayaamaha markaa aynu dee inaguna subxaana wa tacaala takbiirta wadno, takbiirta Ilaahay aynu wadno, dadka xujaajtiina ay jamaraadkana tuuranayaan, takbiirtana ay wadaan, oo yani taas ayaa laga hadlayaa wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wadkuruu, xusa, Allaha alleh, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, tirsan. Faman tacajala, qofka degdegsada xagga bixitaankiisa, fii yowmayni, oo laba maalmood gudahood ku dhammaysta, falaa ihma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaan. Waman ta'akhara, qofka dib iskaga dhigta oo isaguna dhammaysta ayaamu tashriiqa saddexda maalmood ee ka dambeeya yoomu naxriga, falaa ihma calayhi, isagana dembi ma saara, liman ittaqaa, ciddii Ilaahay ka cabsata, macnaa ciddii Ilaahay taqwadiisa laasimta. Macnaha hadduu qofka xaajigii soo degdego oo laba maalmood uu ku soo koobo jamaraadkii uu tuurayay yoomu naxriga kadib, ku dambaabi maayo ee uu iska soo bixi karaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Hadduu dhammaystirta oo uu maalinta 13aad ku darana, marka isagana yani waxa weye joogitaankiisaas mar hadduu Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala dembi ka raaci maayo. Weliba waa sida fiican in la dhammaystirto, waayo sijaalku qofkii aan dee baahi iyo duruuf ku qasbaysa aanay jirin, in cibaadada la dhammaystiro oo ayaamu tashriiqa la iska buuxsado ayaa fiican. Waana ayaamaha nebigu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Ayaamu tashriiqu waa ayaamahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisana la wado, qofku wax cunaya oo wax cabayo. Marka waa ciidda ayuunbay ka mid yihiin, waa ayaamulmina, ayaamaha Mina la joogo ayaa laga hadlayaa wey. Marka qoladan hore ee isticjaalka ruksada la siiyey waxay soo baxayaan maalinta 12aad markay salaada duhur tukadaan ee wixii ka dambeeya markay jamaraadka tuurtaan. Ila waxa weye saddexda jamaro, saddexda maalmood ee jamaraadka la tuuranaya ee ka dambeeya maalinta ciidda waxaa la tuurtaa bacda zawaal. Laakiin tan hore ee maalinta ciidda la tuuranayo, jamratulcaqaba, iyada waxa la tuurtaa gelin hore, subaxii baa la tuurtaa wey.
Marka saddexdan maalmood ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, hadduu qofku laba ku soo koobo ku dambaabi maayo. Laakiin maxaa laga rabaa? Qofka labada ku soo koobaya waa inuu dee aanu Mina gabalku ugu dhicin. Haddii isagoo soo tuurtay uu gabalku ugu dhaco, waxa weye inuu habeenkaa halkaa baryo oo maalinta 13aad uu jamaraadkii tuurto oo kadib uu soo baxo ayay noqonaysaa. Walidaalik ma maxay sameeyaan dadka xujaajta ee doonaya inay maalinta 12aad kusoo gebagabeeyaan jamaraadku? Way soo ambabaxaan oo Mina way ka soo ambabaxaan oo boorsooyinkooda iyo alaabtooda iyo bagaashkooda dhan bay soo qaataan. Dabadeetana iyagoo ka degdegaya markaa inaanu dee xilli dambe ku noqonin ayay yani yimaadaan jamaraadka. Dabeetana marka waqtigu gaadho ayaa hal mar lagu soo gutaacaa. Waxyaabaha keena inay dadku isjiidhaan oo qaarkood ay ku dhintaanna waxyaabahaasaa ka mida, waayo qof walba boorsuu jiidaya. Bal adu malaayiin qof oo wadooyin yaryar maraya oo nin walba boorso jiidanaya ka waran. Boorsaad ku joogsatay oo midi jiiday baa kula dhacaysa, dabeetana waa dhacaysa, dee kumanaan baa kugu daba dhacay. Marka inta badanna maalintaa 12aad ayuunba haddaad maqashaan jamaraadkii bay dad ku dhinteen, maalintaasunbay dhacdaa. Marka kale haddii aanay dee si kale shil u dhicin oo wax kale aanu imanin, dadku isjiiritaan inta badan maxaan ku dhahdaa kuma dhaco. Marka hadduu qofku 12-kaa ku joojinayo, 2 maalmood ka dhigaya ayaamu tashriiqu, falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma caleyh liman ittaqaa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo markaad acmaasha samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku ilayhi alla xaggiisa tuxsharuun, in laydin soo xaadirin doono oo laydin soo ururin doono. Oo maadaama yani waxa weye qofka xaajigiihi acmaashiisii ugu dambaysay uu marayo, oo markuu jamaraadka ka yimaadana dee haddii aanu hawl kale usii harsanayn oo wax kale aanu meesha usii joogayn, waxa ku hadhay keliya dawaafka la ydhahdo dawaafulwidaac. Iska ambabaxo maalintaa uu soo baxay wuu iska bixi karaa, dawaafulwidaac uu samaynaya, dabadeetana yani waxa waxba uma dhinna. Hadduu sii joogayana dee maalinta uu baxayo waa inuu dawaafulwidaaca sameeyo, waayo yani shayga ugu dambeeya marka lagaga baxayo wuxuu ahaa in dawaafulwidaaca la sameeyo, masaajidka lagu sagootiyayo. Marka maadaama dadkii ay dee meeshii ka hulaalayaan oo ay ka ambabaxayaan oo ay ka tegayaan oo ay guryahoodii u guryahoyanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xasuusinayaa guryahoyashada dhabta ah oo ah hor imaatinka Ilaahay hor imanayo, daarta aakhirana la tegayo. Wattaquu llah waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi tuxsharuun, Ilaahay subxaana wa tacaala in laydin soo xaadirin doono, laydin soo ururin doono ood alla hor iman doontaan subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu hadalkiisu, mid hadalkiisu ku yaabgeliyo ayaa dadkii ku jira, oo aad faseexadiisa iyo balaaqadiisa iyo siduu murtida u helayo aad la dhaygagayso. Fi lxayaati dunyaa, markuu arrimaha adduunyada ka hadlayo. Wa yushhidu llaha, Ilaahayna markhaati gelinaya, oo macnaha waxa weeyaan waxaan uu leeyahay ayuu Ilaahay ugu dhaaranayaa inuu sax yahay ama inuu hadalkiisaasi iyo qalbigiisu ay iswaafaqsan yihiin. Calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala weliba u markhaati gelinayaa. Wa huwa isagu aladdu lkhisaam, waa mid ay doodiisu adag tahay oo in uu tanaasulo ama inuu cid kale wax u ogolaado lagama yaabo. Wa huwa aladdu lkhisaam ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka halkan Ilahay wuxuu kaga warramayaa subxaana wa tacaala dadka qaarkood in dabcigoodu caynkaa yahay, ayagoo aan wanaagsanayn, laakiin hadalkoodu uu yahay midku soo jiidanaya. Oo munaafiqiinta markuu Ilaahay ka warramayay subxaana wa tacaala, yani waxa way: idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Hadday hadlaanna dhegtaa xoqan maysid, hadalkoodunbaa dhegaysan baa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fama baaluka haddii yani waxa weeye Nebi Maxamed sidaa la leeyahay, adigu halkee taaganta? De waata keentay markaa dadku inay kolba kii afiishaa lehee wax yani waxa weeyaan ballan qaada ama wax yidhaahda ee hadallada isku toostoosiya un lagu daba faylayo.
Marka laakiin inaanay taasi ahayn shayga ku filan ee qofka lagu qiimeynayo baa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala, ee ay muhiim tahay qofka in la eego afcaashiisa iyo habdhaqankiisa iyo qofkani waxaanu leeyahay siduu uga dhabayn karaa ama uu samaynayaa. Waa in dib loo eego oo qofka taariikhdiisii la eego oo la eego waxyaabahaanu ballan qaadaya ama waxyaabahaanu sheegayaa sida ay yani waxa weeyaan isaga uga soo fulayaan. Marka bacdulmufasiriin waxay sheegaan nin Akhnas ibnu Shureyq la odhan jiray oo nebiga u yimiday oo islaamay oo dabeetana markii dambe fallaagoobay oo gaaladii dib ugu noqday. Laakiin muhiimku waxa weeye ma aha cidda yani waxa weeyaan ay ku soo degtay xataa isaga ay noqoto, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Qaacidada waa inaad haysato in ninkan dad fara badan oo la sinjiya oo la nuuca oo maxaan ku dhahdaa qowlkooda iyo ficilkoodu kala duwan yahay in ay jiraan. Wa yushhidu Allaha, Ilaahay buu markhaati gelinayaa. Macnaheedu waxa weeye yudhiru linnaasi alislaam, dadka wuxuu muujisanaya markuu hadlayo inuu qof wanaagsan yahay, inuu qof islaama yahay ayuu u muujisanaya, isagoo qalbigiisana ay munaafaqnimo iyo gaalnimo iyo balaayo kale ay ka buuxdo. Walidalik baa muxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaath, munaafaqa calaamadihiisu waa saddex. Idaa xadatha kadaba, markuu warramayo been buu sheegaa. Wa idaa caahada hadara, markuu ballan qaadana wuu ka baxaa. Wa idaa khaasama fajara, hadduu doodana dee waxa weeye xadkuba dhaafaaba oo inay cidi ka adkaato marnaba dooni maayo. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu yidhi: wa huwa aladu lkhisaam, weliba waa mid ay doodiisu adag tahay. Doodiisu waa alad, waa ashad wey, ama waa acwaj, waa mid doodiisuna ay jaban janjeedho, laakiin janjeerka iyo macalqaloocaasu ku qaadsiinaya oo ninkaagaa weyne haddee runka moodaysaa wey. Alad lkhisaam. Marka alkhisaam yani waxa weeye dooda ayaa bacd mufasiriin ay ku macneeyeen, waa xagga luqada uun. Qaarna waxay yidhahdeen waa jamcu lkhasmi, oo khasmiga waxaa la yidhahdaa waa qofka kula dacweeya ama kula doodaya. Aladu lkhisaam, cidda dooda ninka ugu dooda adag wey, ninka aan cidi ka garhelin wey, ninka mar walba isagu yani waxa weeyaan guusha qaata weeyaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala, aladu lkhisaam. Waidaa tawallaa, markuu noqdana, ninka sidaa u hadalka macaan lihi markuu laabto, sacaa wuxuu u soconayaa fil ardi, arlada, liyufsida fiihaa, si uu kharibo, arladii buu fasahaadinaya. Wa yuhlika alxarha, oo weliba wuxuu halaagayaa alxarha, waxallo waxa yani waxa weye dalaga ama waxa dhulka ka soo baxa ayuu baabi'inayaa, iyo wanasla, tarankaba, wax tafiirma iyo wax dhul ka soo baxa oo la intifaacsada ka badbaadi maayaan. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, ilaahayna fasaadka ma jecla. Marka waidaa tawallaa sacaa, laba tafsiir baa culimmadu ayna saca bimacnaa wuxuu u howlgelayaa oo u sacyinayaa, yani waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo ifsaadka iyo fasahaadinta, oo macnaheedu noqonayo isaga laftiisa haddee ficilkii samaynaya, isaga laftiisiibaa arladii kharibaya, oo xumaan iyo macaasi markuu sameeyo waxay sabab u noqonaysaa in arladii fasahaado oo roobkii di'i waayo oo daaq iyo dalag soo bixi waayaan oo xoolihii waxay cunaan ay waayaan oo ay abaar u dhintaan. Mayana isagaba baabi'inayaba oo ay suroobi karta dee qof wax u tudhanaya maahee, waxa laga yaabaa wixii dadku ay ku yani waxa weeyaan noolaayeen iyo waxyaabaha hiigsanayeen inuu u bareero uu ka baabi'iyo. Waayo waa mufsid, nin muslixa maaha, waa nin wax fasaadinaya oo wax kharibaya. Tawallaa bimacnaa waxay leeyihiin bacd alculamaa, tawallaa wax loo jeeda macnaha markuu kaa tego, markuu kula hadlayana waa nin, markuu kaa tagu sii jeestana waa nin labaad weeye. Marka ma aha nin keliya oo meel lagu soo hagaagayo. Qaarna waxay dhaheen tawallaa bimacnaa waa marka uu madax noqdo, intan hore uu dadka iska dhaadhicinaya ee uu yani waxa weeyaan dharka soo xidhanayo, maxaan ku dhahdaa dhogorta adhiga ee jilicsan ee uu dhinaciisa jilcinayo, uu hadalkiisa dabcinayo ee dadka uu iska dhaadhicinayo, waa nin wanaagsan. Laakiin mar alla marka uu madax noqdo ee kursigii uu gaadho ee meeshii uu socday iyo qaayadiisii leen aakhira dan kama laheen, Isaga hadafkiisa iyo taargetka ugu dambeeya uu gaarhaya waa inuu kursigaa ku fadhiisto. Maalin alla maalintaa uu madax noqdo wax walba kharibayaa wey, oo uu balwad bilaabaya, ama khamrac lacaba ha noqoto, ama naago yani waxa weye ha noqoto, ama laaluush iyo rishwo la qaato ha noqoto, ama dad la isku keeno oo la iska hordiro ha noqoto. Wax yani ifsaadunbuu ka shaqaynayaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waxaana laga yidhaha bacd mufasiriin inay yidhaahdeen kutubihii hore ayaa waxaa ku qoraa, yani waxyaabaha la soo gaadhay ku qoraa waxaa ka mid ah ina cibaadan alsinatum axlaa min alcasal. Waxaa jira dad carabkoodu malabka ka macaan yihi, wa quluubuhum abaru min asabr, quluubtooduna ay dacarta ka qadhaarta. Labisuu linnaasi miswaak musuuka daani min alliin. Dadka waxay u xidhaan dhogor iyo dhar suufa oo yani waxa weeyaan ariga waa aragteen dee waxa ugu badanee laga sameeya dharka cudbida ah, dhogorta xoolaha, weliba ariga ugu badan. Miswaakan waxay xidhaan markaa musuuka daani min allaban. Waxay ku dhiira yani waxa weeyaan waxa ay danaynayaan ee ay maxaan ku dhahdaa waqtigooda ku dhammaynayaanna waa adduunyo, iyagoo diintooda dhaafsanaya. Deetna Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala, ma anigaad igu dhiiranaysiin, ma aniga ayaydaan igu xisaabtamayn oo aad cadaabkayga ku lugo'aysaan? Weynidaydaan ku dhaartaye, waxaan idinku soo diri doonaa ama idinku sallidi doonaa fitno iyo imtixaan kaga tega qofka garaadka leh waali oo qofku la dawaqo meel wax ka qabta buu garan waayo. Marka waa khatar, waa ifsaad, yani waxa weye ummadda baabi'inaya oo halaagaya weeye. Kuwaasaa marka Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Wa idaa qiila, marka lagu yidhaahdo ittaqi llaaha, ka noocaasoo kale ah haddii dee la wacdiyo oo waxu sheega lays yidhaahdo oo Ilaahay ka cabsan la yidhaahdana, akhadathu waxa qabanaysa alcizatu, isla weyni, markaasaa kibirgalayaa weeye. Bilithmi, bisababi alithmi, dembiga uu ku jira darteed iyo xumaantaa dee uu ku maydhayee hor iyo yani waxa weeyaan dur iyo hoosba wada saamaysayba waxay ku khasbaysaa inuu kaba xanaaqo Ilaahay ka cabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqba uu u arko in meel lagaga dhacayo wey. Ilaahay ka cabso marka la yidhahdana wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, akhadatu waxaa qaadaysa alcizatu, isla weynida iyo kibirka ayaa waxay ku xambaarayaan bilithmi, dembi, ama bisababi alithmi, dembiga uu ku jiro darteed ayuu kibir iyo ku jawaabayaa hadallo yani waxa weeyaan xun. Faxasbuhu jahannam, kaa haddaba abaalmarintiisa iyo meesha kaafinaysa waa jahannamo uun. Xabsi kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga aarsanayo oo qofkaa yani waxa weeyaan celinaya ma jiro jahannamo ahayn buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walabi'sa, waxaana ugu xumaaday almihaad, meel yani waxa weeye gogola iyo meel la seexdana jahanamaa ugu xun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa masiir runtii aad iyo aad u xun oo Ilaahay ka waramaya subxaana wa tacaala dadkaas dhaqankaa leh oo yani waxa dabeecadaha leh weeye. Marka in laga feejignaado la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo qofku hadduu mas-uul noqdo waa inuu halkiisii hore ka dabacsanaadaa, leanna waxa weeyaan mas-uuliyadda ummaddaasoo dhan baa saaran. Amaam Allah baa la weydiinaya, amaam Allah ayaa la weydiinaya. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo duhur yani waxa weeyaan milicda dhacaysa saxaaraha aanad malaynayn ayaa saxaabi ka hor yimiday oo cararaya. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hal baa ka baxsatay geelii sadaqada. Geela sadaqada shaqaala ilaalinaya, dad baa lacag ku qaata, yani waxa weye, laakiin muxuu dareemayaa inuu isagu mas-uulka guud u yahay. Marka kaasaa soo raadinayaa buu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Qaaladiisii kale dee waa garanaysaan, hasha Shaam maraysa hadday turunturooto, Ilaahay anigu i weydiin doonaa maxaad waddada uga hagaajin weyday. Dee dhaqaalahay hayeenna waaba garanaysaa, waa iska koobnaa bilowgii waddooyin yani lagu hagaajiyey iyo dhul lagu simaa, xilligaa fursaddu may saamixinba, laakiin taasuu uga warwaraya Cumar radia allahu tacaala canhu. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah haddaba, man mid baa ka mida yashri ka iibiyey nafsahu, naftiisa iibiyey oo Allah ka iibiyey subxaana wa tacaala, naftiisii uu beeciyey, Ilahay baanu ka iibiyey. Waa cagsiga qoladii hore oon Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u nool wey, oo noloshiisii baabuu Ilaahay subxaana wa tacaala beeca kula galay iyo heshiis.
Ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa uun raadinaya, Ilahay raalli ahaanshihiisa isagoo raadinaya ayuu naftiisa Ilaahay ka iibiyey subxaana wa tacaala. Si la mida wuxuu ka iibiyey xoolihiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayuu ula baxay. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun kii u tudhud badan weeye bilcibaad, addoommadiisa. Marka aayaadkan waxaa mufasiriin badan ee sheegayaan inay ku soo degeen saxaabigii la odhan jiray Suhayb, Suhayb ibnu Sanaan Arruumi, oo saxaabi isagoo aan Quraysh ahayn oo yacni waxa weeye muslimay oo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Farsamo yaqaan buu ka ahaa tumaala oo biraha tuma oo seefaha sameeya oo yani waxa weeyaan midiyaha iyo maxaan ku dhaha duruucda la isku difaaco iyo koofiyadaha dagaalka, waxaasoo dhan buu samayn jiray. Dhaqaalo badan buu markaa urursaday, hantiilu ahaa, waayo dadadka intaa la eeg waxay ku dagaalamayaan ayuu samayn jiray. Kadibna markuu islaamay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee saxaabadii faray inay meeshan dee lagu dhibaya iskaga tagaan oo Ilaahay dartii u hijroodaan, ayaa nimankii Qureysheed markay arkeen ninkii amba baxay ayaa waxay yidhahdeen: "May, kaa yeeli mayno niyow, adigoo faramaran baad noo timid, maantana maalqabeen baa tahay, marka hantida intaa la eeg nagala bixi maysid," bay yidhaha, "ama waad joogi ama xoolahaad ka tegi." Oo ma intaasunba haa, dee qaata buu yidhi. Isagoo faramaran ayuu xoolihiisii ka dhex baxay. Kadibna intuu jidkaba ku soo jiray baa aayaadkani soo degeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegaya ninkaa iyo qiimihiisa iyo dadka la midka ah. Dabeetana waxaa ka hor yimiday Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, oo yani waxa weeyaan dee warkiisaa la hayay inuu soo ambabaxay. Dabadeetana wuxuu ku sii sugay meeshii xorada la odhan jiray, dhagax madowgii Madiine ka sokeeyey ayuu u sii fadhiistay. Halkiibuu markaa ku salaamay isagoo leh: "Rabixa albeyc," yani beecaagii waad ku guulaysatay, waad ku faa'iiday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wa antum falaa akhsara allahu tijaaratakum," idinkana Ilaahay tijaaradiina idinkama khasaariyo. Ee maxay tahay? Beecaan ku guulaystay. Deetana aayaddanaa buu u akhriyay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu nebiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Mar alla markuu nebiga usoo galayna muxuu yidhi nebigu? "Rabixa albaycu Suhayb, rabixa albaycu Suhayb," ayuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee saasaa loo kala tegey. Dadna waa dadka diintoodii iibiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay inay yihiin dadka xun ee meesha daran Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaboohay, ee Ilahay yidhi: "Xasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad." Midna waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayo inuu naftiisiiba ka iibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada, kaafa, siday u dhan tahay hawada gala ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacraacina. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay weeye. Marka halkanna waxaa la farayaa dadkii muuminiinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey ee rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam inay islaamnimada sideeda u wada qaataan oo aanay kitaabkii badhna ka tegin badhna ku dhaqmine ay wada galaan. Udkhuluu fi silmi kaafa. Marka laba meeloodba waa laga xaalayn karaa ayay yidhahdeen culimmadu, walow tafsiirka labaad uu yani waxa weeyaan yar baciid yahay, in la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laho, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafa, yani waxa way siday u dhan tihiin, oo wowgaa ku jira udkhuluuda in laga xaaleeyo oo la yidhaahdo wadagala islaamnimada, ha kala hadhina, wada toosnaada. Saasaa Ilaah idinka rabaa subxaana wa tacaala. Iyo in silmiga laga xaaleeyo la leeyahay waxaad gashaan islaamnimada wada qaata oo ha noqonina qaar diintii badhna ku dhaqma badhna ka tega. Arrintaas waa arrintii hore Ilaahay ugu ceebeeyey Bani Israa'iil: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin. Marka kitaabkii wada qaata, sharcigii wada qaata, dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintii saxda ahayd ku wada dhaqma. Walaa tattabicuu, hana raacraacina, khuduwaati shaydaan. Khuduwaati shaydaanku maxay keenayaan? Dee inaad diintii bar ka tegto ood ku camalfeli weydo, awaamirtii qaar qaadan weydo, waxyaabihii lagaa reebay qaarkood aad ku dhacdo oo aad ka yani waxa way la timaado.
Shubhaadkaana iska ilaaliya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiin, weliba cad oo aan cadaawadiisana qarsanaynin ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Cadow aan cadaawadiisa qarsanin oo ay caddahay weeye Ibliis lacnatullaahi calayhi. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, sida Ilahay aayadkooda ku yidhi subxaana wa tacaala. Xisbigiisa iyo dadkiisa wuxuu ku yeedhayaa un inay saciira asxaabteeda noqdaan ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain zalaltum, haddaba haddaad baydhaan oo amarkaa Ilaahay ee laydin yidhi wada qaata aad baal martaan ama barkii aad ka fogaataan oo aad yani waxaway ka baydhaan ood ka ilataan, min bacdi maa jaa'atkum, intay idiin timiday dabadeed, albayinaatu, xujooyinka cadcad ee dee Qur-aankani ka mid yahay, hadyiga nebigu ka mid yahay, waxyaabaha Ilaahay kownka idinka tusaya ay ka mid yihiin, markaad aragteen, haddii aad amarkii qaadan weydaan ama wax ka mida aad ka tagtaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay casiiz, mid awood badan inuu yahay wey, Ilaaha qaalibka aan cidikaadkanin inuu yahay, kaan cidina isku dheerarin karin oo aanay beegsan karin inuu yahay Alla subxaana wa tacaala. Xakiim, mid xukun wanaagsan oo xataa dunida hadduu gebigeeda halaago, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ku halaagaya wey. Shay walba halkiisuu dhigaa, ficilkiisoo dhani waa wanaagsan yahay, waa sax. Wax kastoo inoo diidaa waa xun yihiin, wax kastoo ina faraana way wanaagsan yihiin. Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala tilmaamahaas. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulal. Marka Ilahay wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala haddii adduunyada xataa muddo layna daajiyo inay jirto meel aan cidina ka baaqsanaynin oo ah yowma alqiyaama waddaaru alaakhira. Hal yanduruuna, miyay sugayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, kuwan baal maraya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ee gaalada ah iyo munaafiqiintu, ilaa an yaatiyahum Allah, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, maca dulalin, isagoo daruuro Ilaahay subxaana wa tacala ay maciisa yihiin. Waa qiyaamaha markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo lifasli alqadaa, si uu khalqigan u kala saaro. Marka dulalka waxaa la yidhaha daruuraha yare inagu fadka aynu naqaano ee inta badan way cadcad yihiin, biyana kama da'aan, laakiin dee samada ayay qurux u yihiin. Marka kuwa noocaas oo kale ah ayaa Ilaahay maciisa la soo degaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay yimaadaan, ilaa an yaatiyahum almalaa'ika, inay malaa'igtii timaado oo malaa'igtii wadadee cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo intaan qiyaamaba la gaadhin malaa'igtu iyagaa cadaabka Ilaahay soo qaado dee dunida ku baabi'iya, ciddii Ilaahay ugu talagalaanay ku dhuftaan. Qaar baa la yidhaha dhulka la gooya, qaar baa la yidhahda ku dhawaaqa oo gebigoodaba qayla nafta kaga saara, qaar baa la yidhahda dabeel ku afuufa oo gebigoodaba ay dabayli qaadaa. Waalmalaa'ika, malaa'igtii inay timaado mooyaane miyay wax kale sugayaan? Ay maa yanduruuna wey, sugi maayaan. Wa qudiya alamru, oo arrintana la dhammeeyo, ay amru halaakin baa loo jeeda, arrinta halaagooda iyo baabi'intooda in la dhammeeyo mooyaane ma wax kalay sugayaan? Wa ila Allaahi, alle xaggiisunbaa turjacu loo celiyaa alumuuru, arrimaha. Ilahay baa subxaana wa tacaala arrin oo dhani ay u noqonaysaa weeye, taloo dhan ay u negidahay. Marka isilaaliya, taxadara, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu goor kasta ayuu dhici karaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cid joojinaysa ama sharci u dejinaysa ama ilaalinaysa ama wax ka reebaysaa ma jirto wey. Marka iska ilaaliya ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinta uu gebagabeeyo. Sal weydii buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala bani Israa'iil, waxaad weydiisaa Israa'iil ubadkiisii, kam badanaa inta aataynaahum aanu u keennay min aayatin, aayad bayinatin cad. Bal imisaa rusul ku soo degtay, imisaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad iyo mucjizaad ambiyada loo soo dhiibay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo keliya ayaa dee Ilaahay subxaana wa tacala inooga warramay tisca aayaatin, 9 aayadood oo midiba midda kale ka cajaa'ibsan tahay. Waxba ku qaadan waaye. Marka kuwan gaaladaa ee mushrikiinta ee nebiga ku xidhaya waxaa keen, waxaa keen, waxaa keen, yacni haddii aayad kasta la keeno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinin, waxba ku qaadan maayaan.
Madax adayg iyo gaalnimo iyo cinaad ayuunbay ka sii qaadayaan, sababtoo ah Bani Israa'iilba intaasoo aayadood oo mucjizaada baa Ilaahi subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Ee waman yubadil, qofka badala, nicmat Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisaas qofka dooriya, min bacdi maa jaa'athu, intay u timiday dabadeed, oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee nicmada ah, yani inta Ilaahay keenay nicmada, markaa diin lislaam, irsaalu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inzaalu kitaab illahi alkariim, waa wada nicam. Waxaasoo dhan kuwa markaas yani waxa weeyaan bedela ee gaalnimo ka doortay, sida Ilaahay baa aayad kale ku lahaa: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Yani waxa weeyaan kuwaas nicmada Ilaahay bedelay, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiid alciqaab, ciqaabkiisu kii uu daran yahay wey. Marka iskama celin karaan, ma xamili karaan, uma dulqaadan karaan. Marka iska ilaaliyaan, waa ka taxadaraan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, alxayaat addunyaa, alxayaatu addunyaa, noloshii adduunyada ayuunbaa loo qurxiyey, oo macnaha iyagu dee adduunyadan baabay ku kaaftoomeen, waana loo qurxiyeyoo iyadii bay ku raalli noqdeen. Marka haddaad aragto dee inay dunida ku raaxaysanayaan oo ay yani waxa weeyaan saro dhaadheer iyo waddooyin balballaadhan iyo guryo qurux badan iyo yani waxaasoo raaxa ay ku nool yihiin, waa jannadoodii weeye. Iyadiibaa marka ay ku kaaftoomeen. Marka hala yaabin. Zuyina, waxa loo qurxiyey, liladiina, kuwii, kafaruu, gaalooba, alxayaatu dunyaa, wayaskharuuna, waxay quurhsanayaan, min aladiina, kuwa, aamanuu, iimaan kalena way quurhsanayaan, oo markay arkaan inay nolol ahaan ka hooseeyaan waxay u haystaan markaa inay iyagu ka qiimo badan yihiin. Sababta waa dad adduunye weeye, waa dad halbeegooda iyo miisaankooda iyo waxay wax ku cabirayaanba adduunyada gaabanay tahay. Markaasay dadkii muuminiinta ahaa ayay xaqirayaan oo ay ku dheeldheelayaan oo ay aflagaadaynayaan, ayagoo weliba uga dhigaya inay diinta ugu wacan tahay yani waxa weeye daciifnimadan iyo itaaldarradan iyo dhaqaale xumadan iyo yani waxa weeye gaajada iyo abaarta iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ayay ku ceebanayaan oo ay ku xaqirayaan. Marka arrinkuna sidaas maaha, oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadka uu karaamada siiyey ee cizada iyo sharafta leh ee qiimaha leh ee inay faanaan ay xaq tahay waa dadka muuminiinta wey. Waaladiina, kuwa, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, fowqahum, korkooda ayay yowma alqiyaama, maalinta qiyaame iyaga ayaa ka sarreeya. Adduunyadana dabcan iyaga ka sarreeya, laakiin dee sarrayntoodu maadaama abnaa'u dunya aynu nahay, waxa wax lagu qiimeynayaana ay tahay arrin adduunyo, dee ma muuqanayso. Laakiin qiyaamaha iyo aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hor yimaado, dee waxa weeyaan cirka iyo dhulka ayaa la kala tegaya. Wallaahu, Ilaahayna, yarsuqu, isaga arsaaqa, arsaaq waasaca oo faalan isagaa siiya, man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaab, xisaab la'aan baa Ilahay ku arsaaqa subxaana wa tacaala. Macnaha arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Macnaha waxaa lainoo sheegayaa dadka muslimiintii markay arkaan gaaladii oo dhaqaala haysata iyo iyagii oo yani waxa weeyaan aan waxba haynin, iyay u arkin inay kuwani waxan samaysteen ama iyagu nolosha iyo dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya. Cidda uu doonana isagaa ooda uga qaada, isaga ayaa u fura, si nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ibna Aadam, anfiq unfiq calayk. Waxyaabaha lagu helo ee lagu xariir arsaaqdu ku waasac noqoto aad ku gaadho waxaa ka mid ah inaad sadaqadaysato oo aad wax la baxdo wey. Anfiq unfiq calayk, waaba isku xidhan yihiinba. Wax bixi, adigana waa lagu siinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ku nafaqaynaya. Bilaal buu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: anfiq bilaalan walaa takhsha min dil carshi iqlaala. Bilaalow, bixi oo waxaad hayso sadaqadayso, ha ka biqin marka Allaha carshiga leh inuu wax kugu yareeyo oo uu kuu badin waayo. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin walba inay laba malag soo degaan oo uu mid yidhaahdo: allaahuma acdi munfiqan khalafaa. Ilaahay oo qofka wax bixiya saaka maanta, qofka wax la baxa, Ilaahu beddelkiisa sii. Ka kalena muxuu yidhahdaa? Allaahuma acdi mumsikan talafaa. Ilaahay oo ka wax xajista ee wax ku dhaga ka baabi'i.
Marka waa yani waxa weeyaan waa yani waxa weeye waa sunno kowniya weeye, waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa siduu ku maamulo weeye. Marka inaad wax bixiso waxbaad ku helaysaa. Dee markay dar Ilaahay tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad wax u bixisana, adduunya aakhiraba waad ku faa'iidaysaa. Adduunkana ajar iyo jannaad ku helaysaa. Halkii dirhameed bixisay ama halkii dollareed bixisay, janno Ilaahay baad subxaana wa tacaala ku helaysaa, adduunyadana beddelkeedii baad ku helaysaa oo kuma khasaaraysid. Sida nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku wuxuu leeyahay maali, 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 xoolahaygii, xoolahaygii, xoolahaygii buu leeyahay. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Waxaa la leeyahay maalkaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntay oo aad dhammaysatay mooyaane, aw labista fa ablayt, ama aad xidhatay oo aad baaliyeysay, wamaa tasadaqta fa amdayt, iyo waxaad la baxday oo aad hormarsatay, wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo hadhay, fadaahibun, wuu kaa tegayaa, wa taarikuhu linnaas, dadkana waad uga tegaysaa. Maalka markaa saddex baa Ilaahay u qaybiyey. Laba yani waxa weeye waad dhammaysatay, hadday xalaal ku ahaayeen ajarna kuma lihid, dembina lagaa weydiin maayo. Waa waxaad cunayso iyo waxaad xidhanayso. Midna waad hormarsatay, Ilaahay agtiisu ku yaalla, intaasunbaad xoolahaaga ku leedahay. Waa inaad ogaato Ilahay idankii maad yani waxa weye millions millions dhaqaalahaagu ahaawo. Haddaad ku xisaabtamaysa inaad milyan ka ballaasanayso, dee garaad maaha. Kantiilayaasha milyaneerada ee maanta la sheegayaa suurtagal ma aha. Haddii xataa meel lagu xidho la yidhaahdo haba shaqaynina waxaan cuna, ma dhammaynayaan. Saa darteed maxay ku leeyihiin? Waxay cunaan. War quraacdaasaad ku leedahay iyo qadada iyo cashadaas, kuwaasina waa adigan dee musqusha geeyey, iyo dharka aad xidhanayso ee aad ku labisanaysid, cawrada ku asturayso. Waxaa kaloo kuu soo raaca waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula baxday eed hormarsatay, kaasina meel buu ku yaallaa. Waxaan saddexdaa ahayn, muxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku dhaafi, waabaad khasaariyo xoolihiiba yani waxa weye waad weydayba, dharna kamaad siibsan, cuntana kamaad cunin, manaad sadaqadaysan, waa ina iska dhammaadeen, ama waad ka dhimatayoo dadkii baad uga tegtay, dadkii ayaad uga tegtay, waa lagaa dhaxlay. Saad adiguba dad uga dhaxasho baadna lagaaga dhaxlay. Idan markaa kaana shaqo kuma lihide. Kuwaas hadday Ilaahay ku caabudaanna dee ajar bay ka helayaan, hadday Ilaahay ku caasiyaanna iyagaa lagala xisaabtami, adiga waa lagaa dhaxlay, xoolo la qaybsaday wey. Markuu maalkuba intaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale muxuu lahaa? Addunyaa daarun man laa daara lah. Adduunyadani waxay hoy u tahay qof aan hoy lahayn, qof aan aakhiro guri ku haysan ayaa adduunyadan guri yani waxa waye guri u noqonaysa. Wa maalun man laa maala lah, waxay xoola u tahay qof aan aakhiro xoola ku haysan oo aan hanti ku lahayn. Walahaa yajmacu man laa caqla lah, iyadoo wax ku urursadaa qof aan garaad lahayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ummad keliya ahaayeen. Fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray annabiyiina, nebiyiin baa loo soo diray, mubashiriina, bishaaraynaya, wa mundiriina, oo digaya. Wa anzala, wuxuu u soo dejiyey macahum, yani waxa weeye nebiyiinta macoodana waxaa lagu soo dejiyey alkitaaba ay lkutub. Hadda jamacaas hadda waa mufrad, laakiin waxaa loo jeedaa kutubtii oo dhan, sababtoo waxa xabad keliya looga cabiray dee isku midun bay ahaayeen. Nebi walba waxaa Ilaahay uga imanaya xaq Ilaahay oo waxyiya oo Ilaahay qowlkiisiya ayuunbaa soo gaadhay. Mabda' keliya oo ah in Ilaahay keligii la caabudo ayaanay xambaarsanaayeen, iyo qaabkii loo caabudi lahaa oo loo sharxayo. Saa darteed baa Ilahay mid keliya ka cabiray, alkitaab ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey bilxaqi, kitaabkaasoo xaq iyo cadaalad ku dhisan, liyaxkuma, si uu ugu xukumo nebigaasi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fiihi, yani wixii ay isku khilaafeen ee yani waxa weeye kitaabka ahaa ayuu isagu u caddaynayaa oo ku kala xukumayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ambiyadii Ilaahay soo diray. Kaana annaasu ummatan waaxid, dadku waxay ahaayeen ummad keliya. Ay leeyihiin culimmadu, macnaha waxaa loo jeedaa waa intii ka horraysay Nebi Nuux calayhi salaam.
Iyo Aadam intii u dhaxaysay ummaddu ummad muslimiina oo toosan unbay ahaayeen. Ilaa 10 qarni ayaa lagu sheegaa, 1000 sannadood iyo wax la jira ayaanay ummaddu yani wax way kala leexsanayn oo dariiq keliyuun ay haysteen. Kadibna maxaa dhacay? Fakhtalafuu, sida qiraa'adka qaarkoodii na ku soo aroortay, macnaha ummad keliyay ahaayeen, siday u ahaayeen bay dee iskhilaafeen oo qaarkood baa jidkii ka baydhay, qolyihii kale waa ku qabsadeen. Halkaa isqabsi iyo muran baa ka yimid iyo yani waxa weye la iskhilaafo. Fabacatha Allahu, markaasaa Ilaahay soo diray annabiyiina, nebiyiinta uu soo diray. Nebi Nuux baana ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Saasay isku daba socdeen ilaa yani waxa weeyaan dee laga soo gaaraya Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dee tiro badanna way ahaayeen. Qur-aanka 25 keliya lagu sheegay, laakiin wax la koobi kara maaha wey. Fabacatha Allahu, wuxuu Ilaahay soo saaray annabiyiina, nebiyiintii, mubashiriina, xaal ay yihiin qaar bishaaraynaya oo dadka muuminiinta u bishaaraynaya, oo mundiriin, xaal ay yihiin kuwa digaya oo ciddii dariiqa Ilaahay iyo kitaabka ka baydha uga digaya inay cadaab Ilaahay gelayaan. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, macahum, nebiyiinta macoodana waxaa la soo dejiyey alkitaaba, ay alkutuba, kutubtii munasalka ahayd baa Ilaahay soo dejiyey ee nebi waliba uu ummaddiisa ula yimid. Bilxaqi, xaq baa Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, iyagoo xaq ku taagan baa Ilahay kutubtaa soo dejiyey. Liyaxkuma bayna annaas, si ugu xukuma dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu, wixii ay isku khilaafeen, fiihi ay fi ddiin, diinta siday isku khilaafeen ayaa kitaabkaas ka xukumaya weeye, ama kitaabka laftiisa ayay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa, ismana khilaafin, fiihi, kitaabka iskumay khilaafin, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuuhu, la siiyey. Kuwii kitaabka loo soo dejiyey ee kitaabka oo sharciga u ahaa ayuunbaa isku garan waayey oo isku fahmi waayey oo isku khilaafay. Macnaha cid kaloo dee meel kale kaga timid ma jirine, kuwii la siiyey ayaa isku khilaafay. Min bacdi maa, intii dabadeed, jaa'athum, ay u timiday, albayinaat, xujooyinka cadcadi markay u yimaadeen ee labadii dariiqee midna cadaabka lagu tegayey, midna jannada lagu tegayey loo kala caddeeyey, amaashay samaynayeen iyo waxay iska ilaalinayeen loo caddeeyey, ayay haddana iskhilaafeen oo barhkoodna markaas dee dariiq qaldan qaadeen, qaarkoodna yani waxa weeyaan dee mabaadi'doodii baa kala duwanaatay. Marka iskhilaafka ma kitaabka yimid baa watay iyo diintaa wadata? Dadka cilmaaniyada iyo gaalada iyo qaarkood ay leeyihiin yani waxa weeye diintu iyadaa khilaafka wada. Marka yani waxa weeyaan ha laga hortago. Si looga hortago waa maxay? In dadka la yidhaahdo dee diin baa yani waxa weeyaan ee ha qaadanina, ama diimahoo dhan waa idiin siman yihiin. Waxaas waa baatil weeye. Ilahi wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala khilaafka waxa keenay baqiyan, xadgudub iyo xaasidnimo, baynahum, dhexdooda ahaatay ayaa keentay inay iskhilaafaan. Oo macnaha waxa weeyaan xaqi waa laysku quuri waayey. Qof baa qofkii kale wuxuu u quuri laaya inuu saxsan yahay, mid walba midka kalu leeya waad qaldan tahay. Waxay isku hayaan iyo waxay maxaan ku dhaha isku maxaan ku dhahdaa bidcaynayaan, ama waxay isku gaalaysiinayaan, ama waxay cidba cidka kale ku haysato, marka xaqiiqo loo dego waa xadgudub iyo tacadi ayaga ka dhex abuurmay. Waa arrimo adduunyana waa dhici kartaa wey. Waayo waxaa ogataa waxyaabaha inta ugu badan khilaafka keena yani waa arrin adduunya. Marka dambe ayaa dabadeetana shaarka diinta loo huwiyaa oo cidiba cidda kale ay diinta ka saartaa. Waa arrin khatara wey. Fahada Allahu, Ilaahay waa ku hanuuniyey, aladiina, kuwii iimaanka aamanuu rumeeyey Alla subxaana wa tacaala ayuu ku hanuuniyey, lima ikhtalafuu, wixii ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa waxay isku khilaafeen oo kitaabka ahaa oo min alxaqi, xaqa ayaa Ilaahay ku hanuuniyey. Kitaabkii iyagu ay isku diideen ahlulbagyigu baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga waafajiyey xaqii. Markaasay kitaabkii Ilaahay raaceen oo rumeeyeen biidnihi, ay biiraadatihi, Alla subxaana wa tacaala doonistiisa iyo qadarkiisa baa Ilaahay ku waafajiyey oo uu ku hanuuniyey. Wallaahu, Ilaahayna, yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiim, mid toosana ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Marka yani waxa weeyaan dadka muslimiintu hadday kitaabka Ilaahay qabsadaan, Ayaga ayaa ahlulxaqa weeye. Waxaanay kaga duwan yihiin dadkii iskhilaafay oo maalan haddaynu nidhaahno qolyaha ahlu adyaanka inaga horreeyey, yuhuud oo kale iyo nasaara, waxaa la amray inay jimcaha weyneeyaan, labaduba way diideen. Yuhuudi sabti bay qaadatay, nasaarana axad bay qaadatay. Waxaa la amray qibladan Kacbada ee beytka Nabiyullaahi Ibraahim dhisay inay qaabilaan, labadiiba waa khilaafeen. Qaarnaba Qudus bay u jeesteen, qaarna cada qoraxa soo bax ayay u jeesteen. Waxay isku khilaafeen salaaddii la amray oo qaarkood waxay tukadaan salaad la rukuuco laakiin aan la sujuudin, ha oo yar foorsanayaan. Qaarna salaad sujuudun oo aan rukuuc lahayn ayay qaateen. Qaarkood iyagoo tukanaya ayay sheekeeyaan, qaarna iyagoo socda ayay tukadaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa saxda ah wuxuu ku hanuuniyey dadka mu'miniinta ah, ummatu Maxamed baa Ilahay waafajiyey subxaana wa tacaala sidii saxda ahayd. Waxay isku khilaafeen soonka oo qaarkood maalinta barkeed bay soomaan, qaarna cuntooyinka qaarkoodunbay ka soomaan. Ilaahayna xaqii wuxuu waafajiyey ummatu Maxamed oo iyagu sidii saxda ahayd ayay yani waxa weye u soomaan weeye, Ilaahay amray ee kitaabkooda ku timid. Waxay isku khilaafeen Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo qole waxay dhaheen yahuudi buu ahaa, qolana waxay dhaheen nasraani buu ahaa, laakiin Ilahi wuxuu sheegay inuu ahaa xaniifan muslima, yani mid toosan oo muslima inuu ahaa weeye. Ummaddii Nebi Maxamed ayaana waafaqday oo yani waxa weye dariiqii Nebi Ibraahim raacday calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku khilaafeen arrinka Nebi Ciise calayhi salaam oo yuhuud maxay yidhaahdeen? Maryam, yani waxa weeyaan Nebi Muuse, Nebi Ciise hooyadii ayay ceebeeyeen oo ay caayeen oo been abuurad kala dul dhaceen oo ay ku yidhahdeen way zinaysatay, ilmahanina waa waladu zina, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waa yuhuud wey. Waxay aaminsan yihiin imanka qolyahan isdaba yaacay, isdaba guuraya, iscaawinaya, wax kale isku caawinayaan, laakiin way is og yihiin. Qoladii nasaaraduna yani waxa weeye haf bay la yidhaahdeenoo waaba Ilaahay bay yidhahdeen ama Ilaahay baa dhalay. Laakiin Ilahay wuxuu waafajiyey sida saxda ummatu Maxamed Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu ahaa nebiyun min alambiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay, xagga abuuritaankiisana mucjise Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala ayay rumaysan yihiin. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani waxa weeyaan gaarsiiyey Maryam bint Cimraan oo Ilaahay ku abuuray, dabeetana sidaa ku dhashay inuu yahay ayay aaminsan yihiin wey. Marka sidaa darteed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yani waxa weeyaan salaatuleylka markuu u kaco ayuu akhriyi jiray markaas: Allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi walshahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Waa khatar weeye Ilahay inuu xaqa kugu sugo oo uu ku waafajiyaa, waa fadlun min Allah. Saa darteed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku tawasulaya yani waxa weeyaan malaa'igta shaqada waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadoodii uu magacaabayo, Ilaaha Jibriil rabbigiisa, Mikaa'iil rabbigiisa, Israafiil rabbigiisa, yani saddexda malagba maxay qaabilsan yihiin? Alxayaa. Maxaan ku malaku Jibriil waa yani amiinulwaxyi, ruuxda nolosheeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiishay. Mikaa'iil waa roobka iyo arsaaqda iyo waxaynu ku noolnahay oo dhan buu muwakal ka yihi. Israafiilna waa suurta iyo dee soo noolaynta. Dabeetana muxuu leeyahay? Ilaaha kuwaa rabbiga u ahow, faadira asamaawaati waalard, Ilaaha cirarka abuuray iyo dhulalkow, caalim alghaybi waashahaada, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba Ilaaha caalimka ku ahow, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay oo adigaa kala xukumaya addoommadaadu waxay isku khilaafaan, ee ihdinii, igu hanuuni, lima khtulifa fiihi, wixii la isku khilaafay oo min alxaqi, xaq Ilaahay waafaji, biidnika, Ilaahay ogolaashahaaga, iraadadaada iyo doonistaada, Igu waafaji, innaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim, ayuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga hayaa: allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah, walaa tajcalhu multabisan calayna fanadila, wajcalna lilmuttaqiina imaama. Inuu saa u ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu, inaad galaysaan, aljannata, janno, walamaa yaatikum, ey walamaa yaatikum, walam yaatikum, iyadoonu idiin imanin, mathalu aladiina, tusaalihii kuwii oo kale, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin, ummadihii idinka horreeyey wixii ay mareen ee imtixaanka ahaa, iyadoo aan laydin gaadhsiinin, maad u malaynaysaan inaad jannoon iska gelaysaan, buu le Alla subxaana wa tacaala. Ummadda nebiga lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, daaqadda ma saara, imtixaan baa ka horeeya, waa la yani waxa weye jirrabaya. Masathum, maxaa ku dhacay? Masathum, waxaa taabtay, alba'saa, faqri baa ku dhacay wey, oo diintii ay qaateen Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku caabudeen waa lagu imtixaamay. Wadaraa, cudur iyo taws iyo xanuun ayaa haleelay. Wasulziluu, dhulkaa lalala ruxay oo cadow iyo yani waxa weeyaan cabsidiisii ayaa soo gaadhay. Xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, arasuulu, rasuulkii, haddaa jinsu baa looga jeedaaye, ummad walba rasuulkeedii baa loo jeedaaye, rasuulkii ummaddaa loo soo diray uu yidhaahdo, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, rasuulka la soo diray calayhi salaam miciisa rumeeyey, ay yidhaahdaan: mataa nasrullah, waa goorma gargaarkii Ilaahay? Ilaa ambiyadii ay cabaado oo ay cabato oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aashaa weydiiso, iyadoo markaas raagsatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurmadkiisii, ayaa ummadaha la imtixaamay buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyay, ina nasra Allah, Ilaahay gargaarkiisu, qariib, kii dhow wey. Waa la imtixaamay muslimiintii hore ee nebiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad dareemaysaa xadiiskii Khabaab ibnu Arat radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: nebigaanu u nimid, markaasaa waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, alaa tastansiru lana, Ilaahay maad gargaar noo weydiisid, ilaa waxaan ku jiri mayne. Alaa tadcu llaha lana, Ilaahay maad noo beridid? Markaasaa nebigu waxau yidhi: ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, kaana axaduhum yuudacu lminshaar, midkood waxaa la dhigi jiray minshaarta, calaa mafraqi ra'sihi, halka madaxiisu ku kala qaybsamo ayaa minshaar laga saarayay. Fa yukhlasu ilaa qadamayhi, markaasaa sida loo soo wado, yani waxa weeye labo loo kala jeri jiray, lugaha la soo gaadhay. Wa yumshadu, waxaa loogu feedhi jiray, biamshaadi alxadiid, yani biro, yani garfeeno bira oo lasoo kululeeyey baa jiidhka iyo haragga laysu soo raacin jiray oo lafaha lagu soo xagayey. Maa bayna laxmihi wa cadmihi, halkee laga soo feerayaa? Waa inta lafta iyo jiirka udhaxaysa ayaa lasoo qufayaa wey. Laa yasrifuhu dalika can diinihi, arrintaasna kama joojinaynin diintiisa. Saasaa dadka loogu soo ciqaabay buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin idinku waa degdegsanaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, arrinkan waa dhammaystirmi doonaa ilaa qofka musaafirkii intuu ka soo baxo Sanca uu yimaado Xadramuut, isagoon Ilaahay mooyaan iyo yani waxa weye dugaag oo xoolihiisa uga baqa mooyaane aan bashar ka cabsanaynin ayaa iman doonta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa degdegsanaysa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxay bay, yunfiquuna, bixinayaan, yani waxay bixinayaan ayay ku weydiinayaan, iyo cidda ay siinay, sida ay wax u bixinayaan ayay ku warsanayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: maa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min khayrin, maal ah iyo adduunyaa, falilwaalidayni, labada waalid ayaa leh, iyo walaqrabiina, dadka xigtadiinna ah, iyo walyataama, agoonta, iyo walmasaakiini, dadka masaakiinta ee fuqarada ah, wabni sabiili, iyo dadka musaafiriinta ah ayaa leh. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin, wanaaga, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, shayga, caliim, kii og weeye. Marka kayfiyadday wax u bixinayaan bay saxaabadu nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, iyo cidda ay siinayaan. Waa sadaqadii caadiga ahayd ee dee tabarucaadka ahayd weeye.
Maa zakadii hadda yani waxa weeyaan ee aayaddu kama hadlayso, zakada cidda la siinayo suurat Tawba inoogu iman doontaa. Marka dadkan qaar baa soo geli doona, qaarna soo geli maayaanoo dee labadaada waalid zakada yani waxa wey la siin maayo wey, waayo nafaqadooda ayaaba kuu waajibaysaa. Laakiin sadaqadii kale siday u kala ajar badan yihiin baa Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Ninku waxaa laga yaabaa xoolaha uu waalidiintiisa siinaya inaan u haysanba inuu ajar ka helayo, iyagaaba loogu horraysiiyey. Nebiguna waa kii lahaa sadaqada aad bixinaysa ummuk, hooyadaa ka bilow, wa abaaka, aabbaha, wa ukhtak, yani waxa weeye walaalka ama walaasha, wa akhaak, wa ukhtuka, walaasha, wa akhaaka iyo walaalka, uma adnaaka adnaaka. Deetana sidaa unuu wado dadku siday kugu kala dhow yihiin u sii wad, awowgii, ayeydii, adeerkii, abtigii, saa u sii wad ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii aad khayr bixisaanna Ilaahay waa ka warhayaayo, idinka lumin maayo. Kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiina alqitaal, dagaal baa laydinku faral yeelay. Hawa jihaadkii weeye. Ilaah uu ka waramayo inuu waajib ku yahay dadka muslimiinta ah inay gaalo iska dhiciyaan oo ay ku jihaadaan. Marka waana waajib calaa kulli axad, sida uu leeyahay Imaam Zuhri raximah llahu tacaala. Ama dee markaa duul, ama sidaynu inagu u fadhiisanay dee iskaga fadhi, laakiin waajib buu kugu yahay ku saaran lagaana rabo. Saa darteed baa nebigu muxuu lahaa: man maata, qofka dhinta, walam yaqzu, oo aan duulin, walam yuxadith nafsahu bilghaswi, naftiisana aan ugu fikirin inuu duulo, maata miitatan jaahiliya, kaasi wuxuu dhintay dhimashadii baktiga ahayd ee jaahiliintu dhimanayeen buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waa faral Ilaahay faral yeelay subxaana wa tacaala. Walxaal baa Ilaahay idinku faral yeelay kurhun uu yahay mid yacni waxa weeyaan la necbaysto oo dee naftu aanay jeclayn. Naftu dhimasho ma jecla, inaad duusho oo hantidaadu baaba'do ma jeclid, ama lagugu soo duulo oo dee hadaad adigu dee duushaadna waa lagugu soo duuliye aad qaxdo. Wa huwa kurhun lakum. Wa casaa an takrahuu, waxaa laga yaabaa inaad nacdaan shay-an shay, walxaal huwa isagu khayrun lakum, shayga aad nacaysaana uu idiin khayr run yahay. Wa casaa an takrahuu, wa casaa an tuxibuu, waxaa laga yaabaa inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa shaygaasi sharun lakum, uu idiin shar badan yahay. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogidin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa halkan kaga warramayaa jihaadkii inuu yahay faral iyo waajib dadka muslimiinta laga rabo. Marka ama dhibso ama ku faraxsanow, waa laga doonayaa wey. Waay, waxaa Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa qaacido guud oo dee iminka waxaa iska noqotay jihaadun maahe, qofka bini aadanka maslaxadiisa ku jirta Ilahay baa waa aqoon badan subxaana wa tacaala. Waa laga yaabaa inaad adigu shay jeclaato laakiin aanu ku wanaagsanayn. Waa laga yaabaa inaad shay karahaysato laakiin uu kuu fiican yahay, oo shay aad marka hore nacayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu khayr kaaga dhigo ay dhacaysaa weeye. Marka halkan dee jihaadka waxaa ku jira sababta loo karaahiyeysanayaa, dee naf baa baxaysa, hanti baa burburaysa, hadhib iyo daal iyo tacab baa imanaya, waxyaaba naftu ma jeclaa, laakiin dee yani waa caaqibadiisa wanaagsan. Waxay keenaysaa inaad yani waxa weye dhul qabsato, inaad madax noqoto, inaad yani waxa weeyaan dee reerkaaga difaacato oo diintaada aad difaacato. Waxyaaba fara badan baa kuu nabadgelaya. Oo markay maanta muslimiintii ka fadhiisteen yani waxa weeye fariidada inay gutaan oo ay fuliyaan, waxay noqotay in guryahoodii loogu soo galo oo cibaadadoodii iyo mabaadidoodii ay u madax bannaanaan waayaan, oo maalinba magac loo bixiyo, maalinba iyaga yani waxa weeyaan madaxa la isugu garaaco, waxaana laga dhegaysan waayo. Marka dee waxa weeyaan sida khayr kale ee wanaaggu ku jira Ilaahay baa og. Markuu jihaadkaasi noo jideeyey wuxuu inoo sheegayaa inay maslaxadeenna iyo danteennu ku jirto. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraam, bilaha xurmada leh ayay ku weydiinayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bilaha gudahooga la dagaalamo. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun, dagaal, fiihi, bilaha gudahooga la dagaalamaa, kabiir, waa wax weyn weeye, oo Ilaahay bilaha xurmo iyo ixtiraam iyo maamuus buu siiyey, in lagu dhex dagaalamana maaha. Ee wasadun, joojin iyo ka hor joogsasho, Can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka laga hor joogsado, wa kufrun, iyo ku gaalow, bihi, Alle laga gaaloobo, waalmasjid alxaraam, iyo horjoogsi laga hor joogsado dadka almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, iyo wa ikhraajuhu, saarid laga saaro masaajidka xurmada leh, ahlihi, ehelkiisa laga saaro, yacni ahlihi, ehelkiisa, minhu, masaajidkii laga saaro, ayaa akbaru, ka weyn, cinda Allah, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa. Intaasoo dembiya ayay Qurayshi gashay oo markaas yani waxa weeya u bareereen inay dadkii ehelka u ahaa masaajidka ka saaraan oo ka qaxiyaan, inay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka hor joogsadaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriyaan. Iyagoo waxaasoo jaraa'ima galay ayaa waxay dacaayad ka dhiganayaan Nebi Maxamed asxaabtiisii ayaa bilihii xurmada lahaa dagaal ku dhacay. Waalfitnatu, fitnadu, akbaru, iyadaa ka weyn, min alqatli, dilka iyadaa ka weyn, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Macnaha in dadka la fidneeyo oo diintooda laga kaxeeyo oo diintooda laga hor joogsado ayaa maxay ka weyn tahay? Qof inuu dhinto. Hal nin oo la dilay ayaad yani waxa weeyaan mikrofoonadiinni iyo iclaamkiinni iyo dacayaadkiinni oo dhan isugu geyseen ood nabiga iyo muslimiinta ku cambaaraynaysaan. Idina dad dhan baad u diideen inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan oo ay diintoodii xor u noqdaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar noqdaan. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan gaaro, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, ilaa diintiinna ay idinka galaaftaan oo ay diintiinna markaa idinka yani waxa weeya weeciyaan. Nimankaasi dagaal idinka joojin maayaan, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inooga warramay, yaa ka xogogaalsan? Weligaa gaal ha ammaani, weligaa ha odhan cadaalad buu leeyahay, uu wanaagsan yahay iyo naxariis buu leeyahay. Waxaankaas hadaf iyo ujeedduu leeyahay. In istadaacuu, hadday awoodaan oo ay karayaan, yani waxa weeyaan dagaalka waa idinku haynayaan, waa idinla dagaalamayaan ilaa ay diintiinna aa ka noqotaan. Dee mu'miniin baa tiina, diinta ka noqon maysaan. Waman yartadid, qofkii ka noqda, minkum, xaalu idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa, oo fayamut, dhinta, walxaal huwa isagu kaafirun, uu gaal yahay, fa ulaa'ika, kuwaas, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureen, fi dunya waalaakhira, adduunyadiina waa bureen oo magacii islaamnimada ee sharafta lahaa waa laga xayuubinaya, aakhirana waa dumeenoo janno Ilaahay geli maayaan, cadaabkaa lagu xeraynayaa wey hadduu qofku ridoobo. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha, naartaasay, khaaliduuna, ay ku waari doonaan. Marka aayaadkan waxaad ku fahmi doontaa markaas nusuulka iyo akhrido, sida Ibn Isxaaq raximah llahu tacaala kitaabkiisa siirada uu ku wariyey, kutubo badanna waa lagu wariyey. Waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam Badartii yarayd markii laga soo noqday, Badartii weyneyd lama gaadhine, ayaa nebigu wuxuu diray 8 nin oo saxaabadii rasuulka ka mid a. Wuxuu madax uga dhigay saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Jaxsh. Waxa uu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam inay sahan noqdaan. Warqad buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Warqaddaa ha furin ilaa aad gaadho meesha Nakhla la yidhaahdo." Waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxaysa. Madiina laga imanayaa, waxaa la imanaya waa Daa'if, 500 kilomitr wey. Daa'if iyo Maka dhexdoodaa la degaya. Halkaa markaad gaadhaan warqadda fur, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxa kaaga soo baxa ku camalfal. Mise warqadda waxaa ku qoran, yani waxa weeya, waxaan ku amray inaad halkaa joogto, warkii Qureysheedna aad noo keento. Cidda kula socotay asxaabtaada ah cidna ha khasbin. Ciddii ku tiraahda kulama joogay waa iska laabanaya, fasax. Ciddii diyaaro ah ha kula joogto. Deetana sidii buu yeelay Cabdullahi ibnu Jaxash, arrintii buu u bandhigay. Dee raggu rag janno u diyaara bay ahaayeene, halkii bay ku wada waafaqeen. Laba saxaabiyo, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghaswaan, ayaa waxa ka lumay awray markaa yani waxa way ku kaayeysanayeen ayaa ka lumay. Raabcadii bay markaa u baxeen labadoodi. Lix nin baa soo hadhay. Ayadoo lixdaasi ay meesha joogaan baa waxa soo maray safar ay Quraysh leedahay oo Maka ku socda. Dabadeetana waxa weeyaan safarkii bay markaa arkeen, yani waxa weeyaan raggii. Deetana waxay dooneen markaa inay safarkan dee ka qaniimaystaanoo yani waxa weeye xoolahana ay nebiga u geeyaan calayhi salaatu wasalaam, raggana laayaan. Waxay markaa dabayaaqa ahayd bisha, maxaan ku idhahda, Jamaad Thaani.
Bisha hadda tani ku jira baa ta ku xigta, Jamaad Thaani la yidhaahdo, ayaa dabayaaqa ahayd. Waxaana bilanaysa Rajab. Rajab waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Waxay kala garan waayeen inay Jamaadu Thaani dhammaatay oo Rajab la galay iyo inaanay dhammaanin. Ilan dee saacadahan iyo yani waxa weye tawqiidka lama haynina, bishun baa la arki jiro, markaan baa lagu xisaabtami jiray. Nimankii marka waxay u gudboonaatay hadday daayaan nimankana xaramkay gali doonaan, xuduuda xaramna in lagu dagaalamo maaha. Hadday iminka ku dhuftaanna waxaa laga yaabaa inay yani Rajab tahay. Dabadeetana go'aan bay qaateen, waxay dhahen nimankaan ku sii dayno. Kadibna nin la yidhaahdo yani waxa weeyaan Ibnu Alxadrami oo ciidanka la socday ayaa nin toogtay, leeb buu ku tuuray, ninkii u dhacay. Qola markaa way baxsatay, laba nin iyo xoolihiina way soo qabteen. Cabdullahi Cuthmaan ibni Cabdillaah iyo Xakam ibnu Kaysaan, laba nin oo la yidhaahdo ayay soo qabteen iyo maalkii ay wateenba. Nebigii markaa u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Nebigii markay u keeneen baa waxaa caddaatay in xilliga dagaalku dhacay ay Rajab ahayd, ashhurulxurumkiya. Nebigu aad buu uga warwaray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nimankii Qureysheedna dacaayad bay bilaabeen: wakaa ninkii nebiga sheeganayay, waa kuwaa kuwii muslimiinta sheeganayay, waa kuwaa bilay xurmada lahayd dagaalamay, waxaan carabi caado u lahayn bay ku dhaceen. Halkaasaa marka dee waa taqaanaa marka muslim wax yaro khaladii ka dhaco sida yani waxa weye miidiyuhu u buunbuuniyo. Arrintii markaa walaac iyo werwer nimankii mujaahidiinta ahaa ayay ku noqotay. Wax alla waxay sameeyeen bay garan waayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey maalkiina ma qaybinin, go'aanna kama gaadhin. Wuxuu yidhi yani waxa weeye bal suga inta Ilaahi subxaana wa tacaala uu arrinkiina ka soo xukminayo. Deetana aayaadkan baa soo degay lagaga furdaaminayo oo faraj looga dhigay raggii mujaahidiinta ahaa. War waxa laydinka galay iyo gafafka laydinku sameeyey iyo khaladka Ilaahi subxaana wa tacaala laga galay ayaa ka weyn hal qof oo la dilo. Marka dabeetana sidaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu aayaadkan ku soo dejiyey, arrintaasaanay ka jawaabayaan, waana xukun guud oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu dee kitaabkiisa inoogu sheegay. Kadib wixii waxaa dhacay, nimankii Qureysheed markay ogaadeen go'aankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay soo direen markaa labadii nin siday u furan lahaayeen. Weli waxa maqan labadii saxaabiya, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghaswaan. Nabigu wuxuu yidhi markaa labadaa nin markay yimaadaan unbaynu nimankan go'aan ka qaadanaynaa, inaan madax furasho idinka qaadno oo aan idiin sii dayno iyo in aanu dillo oo aan ragga iyagii u aarno. Labadaa mid bay noqone, nimankii baanu sugaynaa. Labadii saxaabi markay yimaadeen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii u oggolaaday, madax furasha laga qaaday. Dabadeetana labadii nin mid waaba iska islaamayba, oo ninka la yidhaha Xakam ibnu Kaysaan wuu iska islaamay, islaamnimadiisina waa wanaagsanaatay, oo ka mid ahaa saxaabadii lagu dilay Bi'ru Macuuna ee quraada ah ee xufaadda ah ayuu ka mid ahaa weeye. Kii kalena waa noqday oo gaaladiibu ku noqday, gaalnimadiibu markaa isaguna uu ku dhintay. Dabadeetana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xujisiyey aayaadkan: ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid, waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illaah ilaahay jidkiisana u jihaaday. Raggii markaa inay jihaad Ilaahay fuliyeen baa Ilaahay subxaana wa tacala u qiray. Maalintaa dabadeedna cidina aanay cambaarayn karin wey. Ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay filanayaan raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa ayuunbay sugayaan. Macnaha Ilaahay baa u diyaara, Ilaahay baa u naxariisanaya, fadligiisaa soo gaadhaya. Wallahu ilaahayna ghafuur waa dembi dhaafe, raxiimu naxariista. Wallahu subxana wa tacala.